Kooxda kubadda cagta gobolka Gabiley ayaa si diiran habeenkii xalay ahaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, kadib markii ay u baxeen wareegga koowaad ee caasimadda Hargeysa, iyagoo ka badiyey xurta kubadda cagta gobolka Saaxil, islamarkaasina Gabiley ay keensatay 4 gool, halka gobolka Saaxilna hal gool keensaday, iyadoo taasina noqonaysa inay u gudbaan wareegga lagu qabanayo caasimadda Hargeysa. Waana kooxdii ugu horeysay ee u baxda caasimadda Hargeysa. Waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaaladaasi Gabiley oo ay dadweynaha ka dhaqan ku soo dhoweeyeen astaanta gobolkani ay kamid tahay xasiida iyo hadhuudhka, iyadoo dadweynaha aada u tiro badanna ay taagnaayeen dariiqada kala duwan ee magaaladaasi. Damaashaad iyo farxad ayaa habeenkii xalay ahayd ay saacadda ku gaadhay 12-kii habeennimo kooxda kubadda cagta Gabiley oo u dabaalgadaysa guusha ay u soo hooyeen gobolkooga. Maamulka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabileyba ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey dadka iskugu soo baxay soo dhoweynta. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.